Ciidamada Mareykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya ay ku dileen duqeyn 4-tii bishan Juun ka dhacday buuraha Golis, gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeyntan ayaa ah tii toddobaad oo bisha waa bishii ugu dambeysay ee lala beegsado ururka Daacish iyo Al-Shabaab ee buuraha Golis ku sugan. Waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis saarno shabakadaha argagixisada Soomaaliya si dowladnimada ay u hana qaado, sidaas waxaa yiri Jenaraal William West oo ah agaasime ku-xigeenka howlgallada ee taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo magacooda Africom. Jenaraal West waxa uu sheegay in Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonaan inay ka faa'iideystaan fursadaha ay ka helayaan kooxahan loogu yeero waa kooxaha ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada si loo arbusho howlgalladooda ee ka dhanka waa howlgallada mararka qaar ay ka sameeyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa oo ay ku sheegeen dhibaatada ugu badan ay qaraxyada iyo weerarada ay kasoo gaaraan dad rayid ah. Waa weerarkan waxa uu dhacay Arbacadii shalay ahayd, waxaana lagu dilay lix ka mid ah kooxda Daacish, sida uu sheegay waa sida lagu sheegay warkan ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu rumaysan yihiin in dad shacaba aysan waxba ku noqon duqeyntii ugu dambeysay ay ka fuliyeen gobolka Bari. Diyaaradaha aan cidna wadin ee waddankaasi Mareykanka laga leeyahay ayaa sare u qaaday howlgallada ka dhanka ah Daacishta Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ay sanadan gudihiisa 2019 ay sameeyeen, iyadoo isku celcelis ahaana la rumaysan yahay in tirada sanadkan oo bilow ah ay ka badan tahay sanadkii lasoo dhaafay 2018, waxaana ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay inuu sare u qaadayo dagaalka Soomaaliya ay ka wadaan ciidamadiisa, kuwa ay kula jiraan Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ujeedka uu yahay in dowladda Soomaaliya la taageero oo caawimaad buuxda la siiyo.
Dadaallo lagu xalinayo colaad beeleed ka taagan deegaanka la yidhaahdo Bulucle oo ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Dhuusamareeb. Maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda degmooyinka Ceelbuur iyo Dhuusamareeb ayaa 2 maalmood ka hor waxa ay ku dagaalameen deegaankaasi, iyadoo oo la sheegay in dagaalkan uu yimid markii ay labada beelood isku qabteen dhuldaaqsimeed ku yaala deegaankaas, sidoo kalena ay jirtay markii hore aanooyin u dhexeeyay, taasoo keentay in colaadda ay sii horiso. Ururka Al-Shabaab oo shalay kusoo bandhigay degmada Ceelbuur dhoolotus ciidan ayaa iyagu laftigooda fariin u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanka Bulucle ee gobolka Galgaduud. Laakiin waxgarad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay qorsheynayaan in maanta ay ku baxaan deegaankaasi si maleeshiyaadka ishorfadhiya loo kala qaado, iyada oo markii hore khadka telefoonka lagu joojiyey colaadda ama dagaalkii tooska ahaa ee u dhexeeyay maleeshiyaadkaasi. Maamulka Galmudug ayaana isagu wax faragelin ah dagaalka ku sameyn, maadaama ciidamada Galmudug ay ku sugan yihiin deegaano ku dhowdhow halka dagaalka uu ka dhacay. Laakiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku lug leeyihiin ururka Al-Shabaab oo deegaanada lagu dagaalamay ay ku dhow yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaase maleeshiyaadka la sheegayaa in weli ay ishor fadhiyaan marka laga reebo baaqiyo loo diray oo colaadda ama xabadda joojisay. Laakiin waxaa waxgaradka magaalada Dhuusamareeb shirka ku yeesha ay sheegeen in odayaal loo dirayo si ugu yaraan loogu guuleysto in la kala qaado maleeshiyaadka, kadibna miiska wadahadalka la isugu yimaado oo laga wada hadlo waxyaabaha keenay dagaalka. Inta badan gobolka Galgaduud waxaa ka dhaca colaad beeleed u dhexeeya beelaha wadadega gobolkaasi, taas oo salka ku haysa ceelbiyoodyo iyo dhuldaaqsimeed, iyada oo maamulka Galmudug tiro ka dhowr jeer uu soo saaray amare ka dhan ah dagaalka u dhexeeya maleeshiya beeleedka. Sidoo kale waxaa jirtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo dhowr jeer oo hore ku baxday xalinta colaad beeleed sidaasoo kale uga taagneed gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose lagu soo qabtay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay kusoo qabteen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ay sameeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi ee gobolka Jubbada Hoose ku sugan. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay soo qabteen sarkaal ka tirsanaa muddo 10 sano ah Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sarkaalkan ay soo qabteen uu qayb ka ahaa saraakiishii iyo ciidamadii Al-Shabaab ee dagaalku qaaday deegaanka Ceelcadde ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Waxa uu intaa ku daray in sarkaalka ay qabteen uu Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha xog raadinta.
Ciidamada hore ee baarka jooga ee difaaca hore ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qabteen Al-Shabaab Ibraahim Lujenda Maxamed oo ka tirsanaa jamhadda Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu u qaabilsanaan jiray jamhadda Al-Shabaab, dadka duurka wareegu ahaa ee xogta raadiya. Dagaalkii Ceelcadde wuxuu ahaa ciidamadii galay ee la dagaalamay ciidamada Kenya. Wuxuu in badan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, 10 sano ayuu Al-Shabaab ahaa. Meelo badan buu soo maray. Luuqadiisa keliya aad ka garanaysaan inuu Al-Shabaab ku weynaaday. Dadka dhan wuxuu leeyahay waan ridoobay. Ilaa hadda weli wuxuu aaminsan yahay dadka aan ridanahay. Weli wuxuu ku hadlaya hebel waa ridoobay, waan soo ridoobay. Marka Al-Shabaab inayna tabar lahayn oo waxba haynin waxaad ka arkaysaan dhibaatadiisa. Wuxuu soo maray, waxaa ka soo cararaya maalin walba intaa in ka badan yaa ka soo cararta. Marka dowlad ahaan anagu waa soo dhaweynaynaa qof kastoo Al-Shabaab ka soo gala. Dhalinyarada la khalday ee fikradda khaladka lagu shubay waxaan u soo jeedinaynaa inay dalkoodii iyo ciidoodii iyo dadkooda u yimaadaan. Waxa dhiba looma geysanayo, waa la soo dhaweynayaa, meel fiican baa la geynayaa, waa la daryeelayaa, wuxuu rabana uu helayaa. Kuwa kale soo socdana sidaas iyo si lamid a la yeelayaa. Dowladdu wax dhibaato uma geysanayso, laakiin Al-Shabaab waktigoodu wuu dhammaaday.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka aynu ka helayno deegaano hoostaga xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya shalay gelinkii dambe ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa tuulooyin hoostaga xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbaharey. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo ka tirsan guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid warbixin ay ku heleen in Al-Shabaab ay abaabul ka wadaan meelo ku dhow gobolka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasina ay ogol lahaayeen inay ku fashiliyaan weerarada ay Al-Shabaab qorsheynayaan ee kusoo socday, siday warka u yidhaahdeen, magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidanka ayaa sheegay in goobihii howlgalka waa goobihii warbixinta lagu siiyey in Al-Shabaab ay abaabulka ka wadaan aanay jirin wax Al-Shabaab ah oo ku sugnaa, halkaasina ay tegeen, iyada oo sheegay in ay qorsheynayaan in meelo kale oo ka fogfog ay tegi doonaan si Garbaharey iyo deegaanada ku dhowdhow ay ciidanka si buuxda gacanta ugu dhigaan. Ciidamada dowladda ayaa hadda ku sugan oo keliya magaalada Garbaharey koonaheeda iyo gudaha magaalada, iyadoo mararka qaar ay ciidanka Al-Shabaab weerar kusoo qaadaan meelaha koontaroolada u ah ciidamada dowladda oo ay ka ilaalinayaan magaalada Garbaharey. Ciidamada Liyu Boolis ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in dad iyo gaadiid ay ka afduubteen xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdiqaadir waa Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ay ka kaxaysteen tiro dad ah iyo gaadiid fara badan. Dadweyne ku sugan deegaan lagu magacaabo Xudey Wogle oo 34 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ayaa waxaa ciidamada Liyu Boolis ay ku eedeeyeen inay soo galeen deegaanka, islamarkaana ay kaxaysteen lix ruux oo shacab ahaa iyo shan gaari oo Qaarkood ay ku jiraan kuwa xamuulka qaada, iyagoo la aaday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada Liyu Bolis ee soo galay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wateen, sida la sheegay, gaadiidka dagaalka. Ha yeeshee waxaa la sheegay inaysan jirin dagaal ka dhacay deegaankaas oo hoos taga maamul ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Weli ma cadda halka sida rasmiga ah ee dadkaasi iyo gaadiidku la aadeen ciidamada Liyu Bolis iyo sababta ka dambeysa, waxaana cabsi ballaaran ay soo wajahday dadka ku nool deegaanka Xodey Woogle iyo deegaanada kale ee waqooyiga ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadweynaha ku noqon ama ku nool deegaankaas ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan ay baqdin soo wajahday, maadaama tira dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ciidamada Liyu Bolis ay soo galeen deegaankaas. Waxaana ay ka codsadeen maamulka madaxda ugu sareysa maamulka gobolka Hiiraan in arrintan ay soo farageliyeen islamarkaana ay wax ka qabtaan. Waxaana sidoo kale codsadeen in dadka iyo gaadiidka ay ciidamada Liyu Bolis ka kaxaysteen magaalada ama deegaanka la yiraahdo Xudey Woogle ay kasoo badbaadiyaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolkaasi weli kama hadlin afduubka ciidamada Liyu Bolis ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana shacabka deegaankaas ay sheegeen in xilligan ay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xodey Woogle ay wadaan qabanqaabo ku aadan inay ka daba tagaan gaadiidka iyo weliba dadka laga kaxaystay deegaankaas, islamarkaana ay kaxaysteen ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.